Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxay Shiinaha ugu walaacsan tahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maqaal uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dunida. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid liiska sumcad xumada ah oo ay safka hore ka gashay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog warkan ku aadan. Golaha wasiirada xukuumadda sii haysa talada Soomaaliya oo meel mariyey 9 xubnood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha waxyaabaha ay ka shaqeyn doonaan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News. Sanadinina saaxiib yaal daawadayaal, goordhow diyaar garoow iyagoo intaa ka faahfaahsan. Waan idin ambaqaadna haddii Eebweyne uu qadaro. Markan qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, usoo laabasho wacan. Aynu ku biloawno: maxay uga walaacsan tahay Shiinaha xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee curdunka ah ee u bilowday Taiwan iyo sidoo kale Somaliland? Wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ee ugu afka dheer dunida ayaa qoray maqaalkan oo cinwaan uga dhigay "Maxay uga walaacsan tahay Shiinaha xiriirka Somaliland iyo Taiwan?" Waxa uuna wargeyska uu ku bilowday qormadiisa sida tan: Waxaa laga yaabaa inay dhisayso awoodda militariga ee cabsida leh, islamarkaana leh awood weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, laakiin Shiinaha ayaa lagu qasbay inuu difaaco isbahaysiga ubaxyada ah ee labada dal ee dimuqraadiga ah oo si yar u aqoonsan adduunyada intiisa kale. Xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa kiciyey weeraro diblomaasiyadeed oo waali ah oo kaga yimaada dhinaca Beijing, waxaana lagu soo waramayaa inay ku riixayso inay sare u qaaddo rajada ilaalada maraakiibta Shiinaha ee ka jooga Soomaaliya biyaha ku teedsan Geeska Afrika ee istaraatiijiga u ah adduunka oo dhami. Somaliland oo ku taalla Bariga Afrika, koonfurta Jabuutiya ee gacanka Cadmeed, waxa ay keligeeda gooni isugu taagtay oo ay ku dhawaaqday 1991-kii, laakiin waxaa halgan ay ugu jirtaa in ay aqoonsi caalami ah ka hesho ummado kale, inkastoo ay xiriir joogto ah la leedahay qaar ka mid ah dowladaha shisheeye. Arbacada toddobaadkan oo taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha, waxa uu qorshaha uu yahay in ay ka furato safaarad rasmi ah Taiwan, jasiiradda dimuqraadiga ah ee Bariga Aasiya oo ay ku nool yihiin 23 milyan, taasi oo keenaysa in Taiba iyo Hargeysa hal tallaabo oo u dhow inay si rasmi ah isu aqoonsadaan inay yihiin waddamo jira. Taiwan bishii Agoosto waxa ay durbo muujisay xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo midka ganacsi, iyada oo furatay xafiiska uu ka howlgalayo wakiilkeeda gaarka ah ee Somaliland, islamarkaana waxay dhalisay canaan kulul oo uga timaada Soomaaliya oo sheeganaysa dhulka Somaliland oo diideysa xuquuqdeeda madax bannaanida, iyada oo Shiinaha uu doonayo in ay ku darsadaan Taiwan. Inkasta oo Beijing ay doonayso in ay diido Taiwan waxa joogitaankeeda ah ee ka socda Afrika, halkaas oo ay mudnaanta siisay hindisaheeda Belt Road, haddana Somaliland waxa ay ku fadhidaa marin biyood muhiim ah, halkaas oo ay ku loolamayaan quwado waaweyn muddo dheerna raadinayay. Dariska Jabuuti ayaa ah ahamiyad weyn oo u leh himilooyinka militariga ah ee caalamiga ah ee Beijing, iyadoona martigelinaysa xarunta keliya ee saadka ah ee dibadda Shiinaha. Toddobaadkii hore, Pentagon-ka warbixintiisa Shiinaha ee militariga 2020-ka ayaa shaaca ka qaaday in Beijing ay sidoo kalena ay baadhayso saldhig cusub oo laga yaabo in ay ka samaysato ama ay ka yagleesho Kenya, Tanzania, Angola iyo Namibia. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah khabiirada dhinaca amniga ku shaqeeya ee Geeska Afrika oo raba in aan magaciisa la shaacin, falcelinta bini'aadantinimada ee Shiinaha iyo Soomaaliya labaduba waa ay ka fog yihiin soo saarista bayaanada xiisaha leh. Markii ay sii xoogeysteen iskaashiga Taiwan iyo Somaliland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu soo bandhigay dalab ah inuu ilaaliyo wadajirka badda iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Shiinuhu wuxuu aaday magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi sidee baynu ugu roondeyn karnaa biyaha ilaa iyo waqooyiga aynu kaga caawinaynaa inaad samaysaan. Waa xeelad dagaal iyo cagajugleyn buuxda iyo maraakiibtooda oo laga soo dejiyaa Jabuuti, ayuu yidhi. Khabiirkan dhinaca ammaanka ah ku takhasusay. La yaabi mayno haddii bisha soo socota ama laba markab oo Mareykan ah uu booqashadiisa ugu horeeya ay ku yimaadaan dekedda Berbera. Ilawareedyo ayaa intaasi waxa ay ku dareen iyadoo tix raacaya caasimadda ganacsiga ah ee xeebaha Somaliland. Wadahadallada badda ah ee lasoo jeediyay ayaa la sheegay bishii Julaayo ee ina dhaaftay ee sanadkan, sida uu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa gudaha Somaliland, isagoo soo xiganaya ilo dhinaca diblomaasiyadda oo difaaca ah. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid liiska sumcad xumada ah oo ay safka hore ka gashay Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay iska fogeysay liiska musuqmaasuqa sanado badan oo ay difaacanaysay kaalmaha hore ee wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inaysan sax ahayn in dowladda Soomaaliya ay sanad kastaba kaalmaha hore ay ugu jirto wadamada ugu musuqmaasuq badan ee dunida. Xeer ilaaliyaha guud ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay sanadkan ay sameysay la dagaalanka ugu xooganaa ee dhinaca musuqmaasuqa, gaar ahaan bahda cadaaladda, sida uu sheegay. Dr. Suleymaan ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan ay muhiim tahay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ah ay ku dadaalaan sinaanta, maadaama ay yihiin kuwo u xilsaaran dabargoynta musuqmaasuqa.
Keisaskii musuq maasuqa ahaa ee la xukumay hadda qaybtoodna ay ku jiraan processkii labaad oo maxkamadaha racfaanka ay yaalaan, waxay keentay in waddanka sumcaddiisa, sharaftiisa iyo Soomaaliya la dagaalanka musuqu inuu gaaro dowlado kaleeto, oo Soomaaliya siyaasiyiin dal kaleeto madaxweyneyaashooda ay kula taliyaan inay talo weydiistaan la dagaalanka musuq maasuqa. Cidda howshaasoo dhan qabatay oo magacaa dalka usoo jiiday waa inta halkan fadhida.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa 9 xubnood maanta meelmariyey. Golaha wasiirada xukuumadda xilka sii gaarsiinaysa ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku meelmariyey 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Qodobka 111aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhismaha 9-ka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista musuqa ee lagu soo ogo qeybaha dowladda.
Waxaa maanta sharaf noo ah in golaha wasiirada ay meelmariyeen 9kii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan. Golahaas oo awoodooda dastuuriga lagu sheegay qodobka 111 C mise C, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa Waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeys marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey. Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin: Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay guddiga madax bannaan iyo ka hortagga la dagaalanka. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana meel mariyo, si dalkeena u heli lahaa guddi u madax bannaan inuu wacyigeliyo, ka hortago dembiyada la xiriira musuq maasuqa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 21-kii bishii Seteembar ee sanadkii hore 2019-ka waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen. Waa hagaag daawadayaal, weli Arabsiyo News ayaa daawanaysaan. Intaynanu soo afmeerin warkeennan, markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.